Bilmasalan ba Jarmalka bari waxaa la yidhi waxaa nala dhistaan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, NSS. Markaasay xarumo dhiseen, waxay dhiseen qalab, waxay keeneen dadka warka looga maaragtaa looga helo, dumarka naasaha laga geliyo, ragga xiniyaha laga geliyo, yacni war looga sheego.
looga basaaso,
Nin miskiin oo gurigiisa iska fadhiyaa la leeyahay wuxuu la shaqeeyaa imberiyaaliyadda iyo isticmaarka caalamiga ah.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socotaan, waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay isweydiinayaan sababta kalifi kartay in dad Soomaaliyeed inay inta dalka Soomaaliya ka baxaan ay Etoobiya tagaan, halkaasi ay kasoo jabhadeeyaan iyagoo kusoo duulaya qarankii Soomaaliyeed. Su-aashaasi waxay u baahan tahay in la weydiiyo dadkii qaybta ka ah halgankii jabhadaha ee kasoo dagaalamay Etoobiya ee soo galay Soomaaliya. Waxaana maanta barnaamijkan ku marti qaaday nin caan ah oo saxafi ahaa, siyaasina ah, oo aad iyo aad ula socda arrimaha taariikhda iyo dhacdooyinkii waddanka, kana mid ahaa jabhaddii SSDF, waa Ambasador Cabdirashiid Seed oo aan ku wareysanayo magaalada London. Ambasadore, aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Dadka Soomaaliyeed wax badanaa dhex yaala oo mararka qaarkood aan la weydiinin ciddii mudnayd ama xoogaalka ahayd. Su-aalaha meeshan taalla aan barnaamijkeena maanta ku faaqidi doono, waxaad ka mid ahayd dadkii ka qayb galay halgankii jabhadaha ee lagu eedeynayo inay khaa'iniin wadan ahaayeen. Sida markaan dhegaystay barnaamijyo ka baxaya Radio Muqdisho iyo idaacadihii waddanka ku tilmaamayay dad khiyaano wada, dad cadow la soo saftay, dad dalkoodii kusoo duulaya ayaa laydin haystaa. Shabadaasna weli waa idinku dhegan tahay oo mujtamac badan oo Soomaaliyeed oo markaas idaacaddii keliya Radio Muqdisho ku xirnaa iyo dowladdii kacaankana way aaminsan yihiin. Maxaad kaga jawaabaysaa sababta keentay in dadaad ka mid ahayd ay Etoobiya tagaan oo ay ku qancaan inay Soomaaliya kusoo duulaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaa le waa mahadsan tahay. Waa su-aal runtii da'weyn oo u baahan xaqiiqda in laga sheego. Runtii waxay ahayd waxaa dhacay ayaan darro weyn oo ku dhacday ummadda Soomaaliyeed oo ahayd ummad walaalaa wada jirtay, qarannimo heshay, si tartiibana dalkoodu xorriyadda u qaatay, tii laga soo bilaabo dowladihii, dowladdii trusteeshipka ama la oran jiray maxkamadda oo United Nationka ilaa xorriyadda la qaatay July 1960kii. Waxaad ogsoon tahay 8 sano iyo bar, 9 sano ku dhowaad kabacdi, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa ciidamo aad loo tababaray, madaxdana markaa uu ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, inay xukunkii iyo taladii waddanka ay xoog kula wareegeen 21kii October 1969.
Waay, ciidamadaas yaa dhisay markaa herarka ciidankaas inay awood u yeeshaan inay dalkii cinqilaabaan?
Ciidamadaas dowladihii rayidka ahaa ee dalka ka jiray oo waxaa la yidhahda saddex dowladood baa soo maray oo nidaamkii aan haysano parliamentary systemka ahaa, habka parliamentariga ah, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo laba madaxweyne oo Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagoo mar dambe madaxweyne noqday oo 2 sana iyo bar kabacdi la dilay isagana. Waxay xoog saareen in awoodda qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, weliba dhanka militariga, la xoojiyo. Fikrad waxaa jirta oranaysay oo dadka Soomaalidu ay isla qabeen badankood, laakiinse ka hor imaanaysay xeerarkii la dhigtay adduunka oo ahaa nabad hal lagu doono. Dagaalkii labaad kabacdi markii laga soo baxay, wixii laisku hayo dalalku isku hayaan si nabadgelyaha lagu doono baa jiray oo maxkamad adduun loo samaystay, la yiri labadii daloo isku haya dhul. Marka Soomaalidu maadaama ay sheeganaysay shantii Soomaaliyeed, dadka Soomaalida dhulka ay ku noolaayeen oo dhan, in hal calan iyo hal dowlad oo ka dhisan Muqdisho la hoos keeno, waxaa la dhisay ciidan xoog leh. Ciidankaasoo ujeedadiisu ahaa haddaan nalagu siin dhulalkeenna si nabadgelyo ah waan u dagaalaynaa. Waxay xusuusan tahay dhulkii xeebta Soomaaliyeed ee Jabuuti la oran jiray ama xeebta Soomaaliya, markii dambena Cafaar iyo Ciise loo bixiyey ama French Somaliland la oran jiray.
Urur baa lagu asaasay la oran jiray FLCS ama Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed. Goboladan dhexe oo Ogaden ama dhulka dhexe oo Ethiopia gacanteeda ku jira, sidoo kale ururo dhaqdhaqaaqa lagu sameeyey oo magacyo kala duwanaa watay. Dhulkan la oran jiray NFD oo Kenya ka tirsanaa ama Waqooyi Bari Kenya hadda la yiraahdo, isagana dhaqdhaqaaqyo ayaa laga sameeyey. Kulligood waxaa taageerayay dowladdii Soomaalida oo jamhuuriyaddana ciidan xoog leh bay u dhisanayeen. Marka ciidamadaas saasaa lagu keenay oo lagu dhisay. Iyaguna markay awood yeesheen, dee waxaa dhacay lixdanadii Africa oo dhan wadamo badan ayaa waxaa iskugu faanay in ciidamadu, maadaama ay yihiin kuwa ugu xoog badan, ay taloodii la wareegaan. Nigeria waxaa qabsaday Yakubu Gowon, Zaire wadankii loo jiray Mobutu Sese Seko, Central Africa waxaa qabsaday nin loolan jiray Jean Bedel Bokassa, Ghana oo dalkii u horreeyey xorriyadda Africa 1957-dii, Nkrumah ninkii caanka ahaa, askar baa kala wareegtay. Yacni Algeria oo xorriyadda qaadatay.
Marka Dabayl waxa socotay ciidanku ay xoogaga la wareegayaan.
Dabaysha wadankii 69-kii marka, 69-kii oo qura, Jenaraal Maxamed Numeyri baa Sudan bishii May qabsaday. Qadaafigii Libya wuxuu qabsaday September. Maxamed Siyaad Barrena dee markuu arkay waxaa dabaysha dhacaysa iyo askartii Soomaalida la socotay, iyaguna waxay yidhahdeen nimankan calool waaweynta ee burjuwaasiyiinta ee ka taliya Soomaaliya, shicibka iyo xisbiyadan iyo muranmadan miiran ka jira waddanka oo maalin walba ama la isdooranayo ama mucaarada ku jiraan, oo nimankan horumar iyo kama shaqaynayaan ciidamadii xoogga dalka haddaanu nahay. Maalin qura ayay la wareegeen 21-kii, iyagoo markaa sabab ka dhiganayay crisiskii dhacay oo ahaa dilkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 15-kii Oktoobar 1969-kii. 6 beri ka bacdina taladii waatay la wareegeen, iyadoo inqilaabkaas aan dhiig ku daadan. Sideedana inqilaabyada Afrika ka dhacaya, ninka xarunta qabsada ayaa dalka ka taliya.
Oo ah
Raadiyaha iyo telefishin markaa ma jirine, waa laga sheegay in wadankii thowrad barakaysan mar dambaa kacaan kala bixiyey ay ka dhalatay.
Dhismihii marka laga maray ciidanka noocaas ah oo ahayd in la diyaariyo ciidan xoog leh oo Soomaali leedahay. Soomaalida xilligaas waxaa laga sheekeyn karaa Soomaaliya doorasho ka dhacaysa ayaa qaybo Yurub ka mid a inqilaabyo ka dhacayeen oo lasoo qaatay Griigii dimuqraadiyadda aabbaha u ahaa ayaa Soomaaliyana doorasho ka jirta, Griigana askar qabsanaysa. 9-kaas sano nidaam marka wax dhacayay dadka Soomaalidu ay ku korayeen ilbaxnimo leh oo xisbiye leh oo afkaar furan leh oo maanta galbeedkan horumarka sheeganaya wuxuu ku faaraya intaa tahay. Laakiin ciidankaa la dhisayay lagama fakrin miya marnaba inay waddanka khiyaani karaan oo ay afgambi samayn karaan?
Waa jirtay dad wax bartay ama arkayay Afrika waxyaabaha kaloo ka dhacay oo ka maqnaa xayndaabka siyaasadda oo markasta oranayay isku dayadan Afrika ka dhacay armay saameyn nagu yeeshaan. Oo dhowr jeer baa waxaa la damcay madaxdii ciidamada qalabka siday oo xukuntay oo Jenaraal Siyaad Barre madaxda ka ahaa xitaa in la bedelo oo rag kale la keeno oo dhallinyaraha wax soo bartay. Waayo Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin aqoontiisa gaarka iyo waayo aragnimadiisii uu ka dhaxlay ilaa isticmaaradii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ugu horreyn tababaradii uu qaatay iyo nin kusoo gaaray dadnimadiisa iyo raganimadiisa ku gaaray inuu noqdo ku-xigeenka ciidamada Soomaaliya ninka madaxda ka ah ayuu noqday. Dabeedna markii Jenaraal Daa'uud uu dhintay, Allahu naxariistee, sidaasuu maadaama ugu weynaa dadka la oran karayo waayo aragnimo ay leeyihiin, saasuu meesha ku gala. Laakiin saameyn waxaa ku yeeshay Maxamed Siyaad Barre iyo askartii kaloo la socotay dhaqdhaqaaqyadii ka dhacayay Afrika iyo isbedeladii ayaa gurigaas uu galay oo ah meeshaba cid idinka roon ma joogta, la wareega. Taasoo Soomaalidu ay eeday runtii, iyaguna raggii ka tirsanaa raggii inqilaabka dhigay gadaal ay ka sheekeeyeen, qaarkood ay qirteen inay arrintaasu sabab u ahayd waxyaabihii ka dhacay 21-ka sano waddanka.
inay fududaadeen, Ambasador, waxaa la isweydiin karaa haddii arrimaha dhacaya ay la xiriiraan arrimo siyaasadeed, xaggee ka jirta tabashada runta ah? Ma tabasho shacbiyaha jirtay mase ciidanka laftooda gadood qabay?
Sababtaasaa keentay inay inqilaab sameeyaan.
Sababo badan waa jireen oo ah bilmasalaba xagga ciidamada dhexdooda. Dowladdii rayidka ahayd u dambeysay ee madaxda uu ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal waxay aada ugu dhoweeyey waddamada reer galbeedka. Waxay bilaabeen fikrado ah in ay xiriirka dalalka deriska ah, wadamo badan baa waxay arkahayeen Maxamed Ibraahim Cigaal iyo administrationkiisu in lagula taliyo in ay qaboojiyaan xiisaddii taagnayd wadamada Kenya iyo Soomaaliya gaar ahaan, iyo xitaa dhulkii French Somaliland oo gacanta uu ku hayay Faransiisku xeebta Soomaaliyeed, markii dambena sidaan hore u sheegay Cafaar iyo Ciise loo bixiyey, iminkana ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka arrintaas waxay taabatay oo dareen gelisay markii heshiiskii Caruusho la saxiixay oo ra-iisul wasaare Cigaal iyo Kenyatta iyo iyadoo Zambia iyo wadamo kale oo Kanadka oo dhan madaxdii Afrikaanka ah ee xorriyadda qaybta ka ahaa ay ka shaqeeyeen, in haddana la bilaabo in maamulkii ka jiray Ethiopia, Boqor Xayle Salaase iyo ra-iisul wasaarihiisii markaas joogay, nin la odhan jiray Endalkachew Mekonnen, iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda, nin isna la odhan jiray Ato Ketema Yifru, ay xiriira ay wadamada galbeedku ay la sameeyeen ah in la dejiyo colaadda ka taagan iyo tensionka ka jira gobolka Ogaden iyo Soomaalida. Marka arrintaas oo Soomaaliduna maadaama aysan media badan jirin oo wararka sida lagu soo qaatay aana jirin, haddana wararkii isdhex marayay ila waxaa jira free media wax la yidhaahdo, joornaaladu wax soo qoraan. Dowladda Cigaal oo meesha ka jira, xisbiyo badan ama mucaaradka ahaadeen ama joornaalada dalka ka soo baxa qaarkood critical waxay ku ahaayeen tilaabadaa la qorqorayo joornaaladii berigaa soo bixi jiray. Dareen waxay gelisay ciidamada. Waxaana kaloo jira budgetka ugu weyn ama miisaaniyadda waddanka, waddan yaroo soo korahaya miisaaniyaddiisii xoog in la geliyo ciidamada, barnaamijyo badan oo caafimaadka iyo arrimahan social serviceka la yiraahdo loo qabto dadweynaha iyo tacliinta iyo waxyaabahaas oo dhan. Ciidamada budgetka la siinayo ama miisaaniyadda la siinayo ee ciidamada lagu dhisayo, Cigaal iyo maamulkiisa waxay bilaabeen inay dhimaan. Dabadeedna dhimitaanka ay dhimeen, saraakiishii dibadda loo qaadahayey faraha badnaa, askartii la tababarahayey, dareen waxay gelisay ciidamada qalabka sidee laftigooda. Dareenkaas waxaa ka faa'iidaystay rag badan oo ciidamada ku jiray. Arrintaasuna waxay abuurtay dareenka ah in dowladdan rayidka ee u dambeysay Cigaal madaxa ka yahay iyo madaxweyne Cabdirashiid in ay wadaan heshiiskii Caruusho mid ka weyn oo soo socdo, heshiis lala galo Boqor Xayle Salaase iyo dowladdiisa. Marka arrintaa dareenkaas waa jiray.
Dareenka waxaa abuurmayay, si fiican u sharaxday waxyaabaha keeni karay in ay ahayd dareen jiray oo ah xagga shacbiga oo aan ogolayn wixii ka dhacayay wadahadaladii ku saabsanaa NFD iyo Kenya iyo dowladdii mataqaanaa Cigaal iyo sidoo kale Etoobiya arrimaha ka socday. Marka gadoodaa jiray. Marka laleeyahay fikrad sideedana qof wuu la imaan karaa, laakiin dad la qabo waa inuu keeno. Marka haddii tusaale ahaan kacaankii raggii abuuray ay qof ka mid uu fikrad la yimid, in saraakiil badan oo taageerto uu helana waa arrin markaas dareen jiraa jiray ay ka jawaabayeen.
Qof kaliya ka skooba waddanku maadaama uu haystay nidaam furfuran oo dabiici ay ahayd in dadku ay kulmaan, saraakiishu aysan markasta xeryaha ku jirin, ay dadka ku dhex jiraan, la jecel yahay si gaara, dareen ah dhaqdhaqaaqyada adduunka ka socda iyo isbedelada ka dhacay iyo wadamo badan oo ciidamadu intay la wareegeen ay xoog howlo badan ku dhaqaajiyeen.
Nidaamkaas rayidka ah ee sababay inay dhashaan ciidankaas uu Siyaad Barre madaxda ka ahaa ee inqilaabka sameeyey, ciidan habaysan, discibliin leh oo sharaftooda aan dib dambe loo arag. Marka dambe ay siyaasadda galeenna waaba tan marka dambe askarigu wuxuu rabo iska noqday. Laakiin inta ciidankaas ay dowladihii rayidkaa dhiseen, saraakiisha waa la isku dili jiray gabdhuhu inay guursadaan, askarinimo askari in la noqdo waa la isku dili jiray, sharafay ahayd.
Maxaa sumcaddaas ciidanka u sameeyey keenay inay dadku aaminaan?
Ciidamada sidaa u sheegtay waa la jeclaa, oo dadka xitaa wax bartay, qof walba wuxuu ku hamiyi jiray inuu mar sarkaal noqdo oo xidiga qurux miro koofiyadda wato, yacni tababar wax lagu faani jiray ahay ciidamada. Marka ciidamada sharaf baa loo hayay runtii, oo waxay ahaayeen budget fiican waa lahaayeen. Waxbarashada dadka layskama qaadan jirin, imtixaamaad baa laga qaadi jiray. Qaar baa xataa waxaa jirtay ayaan lagu imtixaamaad intii laga qaaday ku dhacay, markaasay isdileen. Waxay isku dileen keliya maxaan u baasi waayey.
Waa dhacday.
Ha, waa wax dhacay oo la ogsoon yahay.
Waay.
Ya, Muqdishay ka dhacday.
Jacaylka loo qabay ciidankaas.
jacaylka Ciidamada loo qabay, yacni jacayl wadaniyeed.
Laakiin sharaftaas in la abuuro, dadka siyaasaddii abuurtay kuleyba raggii waddanka xukumaya ahayd.
jacayl Of course, yeah, dadkii waddanka maamulahayay iyo himiga Soomaalidu ay lahayd, himilada ay Soomaalidu lahayd oo ah mar uun inay arkaan Soomaali weyn, qaran Soomaaliyeed oo ka kooban qaybihii Soomaalidu ku abtirsan jirtay oo dhan Geeska Afrika, oo calankeedu ka babanayo magaalada Muqdisho, oo ah dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan. Soomaaliduna xoogga waa ku faani jirtay, laakiin xooggii aan ku faani jirnay wuxuu noqday xooggii markii dambe innagana burburiyey haddaan Soomaali nahay, oo waddada khaldan lala maray.
Marka askartii iyo ciidankii saas ahaa waxay kaliftay dhaartii ay dhaarteen inay dal difaacayaan, inay daacad u yihiin, inay iyaga xukun qabsadaan oo ay siyaasaddii galaan. Markii dambena dalkiiba siyaasaddii oo dhanba maanta askartii Soomaaliya marka laga hadlo lama kala saari karo askartii iyo siyaasaddii, ilaa maanta la kala saari karin.
Iyalow arrinta runtii jirta waxay tahay oo dadka Soomaalidu inay ogaadaan, ciddii ogna waa og tahay, laakiin ciddii aan ogeyn ay la socdaan, waxa weeyaan dadka Soomaalidu waa wada ehel, waa is wada yaqaanaan, waa saaxiibo, waa dad runtii unique ah oo ummad meel keliya ka timid. Fikrad waxaa timid waddanka madaxa isu gelisay. Ma u malaynayo waxyaabaha nimankii saraakiishaha oo xukunka dalka la wareegay cirka kama imaan, dalal kalena kama imaan, dad Soomaali ka soo baxay bay ahaayeen, Soomaali usoo shaqayn jiray bay ahaayeen. Markay meesha qabsadeen waxay heleen la taliyaal wadamadoodii waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya oo kale ay ka dhaceen oo loo keensaday inay noqdaan la taliyaal. Jarmalka Bari, Soviet Union, Cuba, yacni wadamo dalalkoodiiba wixii nagu dhacay ay ka dhaceen ayaa la keensada. Bilmasalan ba Jarmalka Bari waxaa la yidhi waxaan nala dhistaan hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, NSS. Markaasay xarumo dhiseen, waxay dhiseen qalab, waxay keeneen dadka warka looga maaragtaa looga helo, dumarka naasaha laga geliyo, ragga xiniyaha laga geliyo, yacni war looga sheego.
looga basaaso,
Nin miskiin oo gurigiisa iska fadhiyaa la leeyahay wuxuu la shaqeeyaa imberiyaaliyadda iyo isticmaarka caalamiga ah. Telefoon ma leh, see ula shaqayn karaa? Contact fax ma haysto, waxa maba jiraanba. Adigoo meel fadhiyaa lagu leeyahay waxaad ka tirsan tahay dibu socod baa tahay, kacaandiid baa tahay. Kacaanba ma yaqaan qofkaas iyo inuu diidaba. Yani waxa waddankan ku dhacay ma ahayn Soomaalida waxay la timi, waxay ahayd wax wadamada ka jiray oo ka dhacay during Stalin time of Soviet Union iyo kuwii ka dambeeyey oo kale, Khrushchev iyo Brezhnev iyo you name. Eastern Europe sidoo kale, nimankii qabsaday wadamada bariga, gaar ahaan Jarmalka Bari, Cuba oo Fidel Castro haystay, yacni wadamo badan oo iyaguna raacay kuwaas, oo kuwaas kuwo kalaa sii raacay oo iyaguna ay ka dhigteen xulufo baa lagula kaca. Macnaha dadkii muslimka ahaa ee Soomaalida ahaa ee walaalaha isjeclaa ayaa xitaa la gaaray in diintoodii la farageliyo oo la yiraahdo diintii sidaas ma ahay, sidaa weeye. Culammadii tiri aan ka joogno, anagu ma nihin sidaas. Marxist Leninist sal waxa u ah diin ma jirto. Fikradda Marxismka iyo communismka diin warkeedu waa dhammaaday. Dadkii taariikhaha Islaamka oo la xigto, Bukhaari baa ka mid ah. Dadkii Russia iyo wadamada Eastern Europe iyo kasoo baxay iyo wadamada Asia bay ka mid ahaayeen. Markii Sovietku uu ka dhashay kacaankii Lenin iyo Stalin iyo muslimiinta dhagaha loo xiira, Waxna waa la laayay, waxna waa carareen, diinna waa iska daa, albaabada loo xiray. Yacni koobi baa la keenay dad muslima oo Soomaaliyeed. Meesha ibtiladu nooga dhacday oo kow kama ahayd wixii kaloo waaba yeelkeeda. Dad muslima oo walaalaha oo muslima oo isyaqaana oo ehela ah ayaa waxaa la dhex keenay bam. Bamkii baa nagu qarxay. Waxaan kaloo ka dhalan doonaa waxaa la yidhaahdaa ka dhalasho, causes and ka dhalasho. Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa dhacdooyin iyo wixii ka dhashay.
Iyo dhaxalkii.
Waxa inagu dhacayo ilaa iminka socda waa wixii ka dhashay dhacdooyinkaas isdaba joogga ahaa ee dalkeena lagu tallaalay.
Sababta marka aad adigu ugu qanacday inaad Etoobiya tagtaan ood kasoo dagaashaan oo aad dalkii kusoo duushaan maxay ahayd?
Sidaa udhig ha u dhigin. Annagu dal aan ku duulnay ma jirin, laakiin waxaa dhacay bamkaas Soomaaliya lagu rakibay ee qarxay. Markuu bamkii qarxay oo waxaa hadda aan ka sheekeynay lagu abuuray dadkii Soomaalida, intaana anagoo bixinba dad badan oo toddobaatanadii joogay oo wixii la xixiray, wixii la qabtay, wixii kacandiidka lagu sheegay, wixii shaqada laga saaray waddanka. Xitaa waxaa jiray bilowgiiba dadkii Soomaaliya civil serviceka wax soo bartay ayaa Radio Muqdisho laga akhriyay liista dhan la leeyahay laba shaqaysan karaan kacaanka towradda barakaysan, sidaa darteed fire, waa la fire geliyay, shaqadii baa laga saaray, waddankooda iska jooga. Qof qof baa dhuuntay oo xuduudda ka tallaabay, ilaa diyaaradna lama raaci karee, basaboor ma qaadan karti haddaan authorization lagu siin ama lagu ogolaan inaad meel aadi sababta u baxaysidna ya aadan sheegin. Marka dadkii markay noqdeen waddankii oo dhan markuu xabsi noqday oo arrinta rag baa ka baxay iyo dumarba, waxay aadeen meelihii ay nabadgelyo ku helayeen. Meelihii nabadgelyada ku helayeen u weynaana waxaa kamid ahaa la isugu tegi jiray waddankii Soomaalida gumaysan jiray oo Talyaaniga oo u dambeeyey ya Roma ayaa la isugu tegey. Halkaasaa Soomaalidu xoogaa nafis ku dareentay, ku sheekaysan jireen. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee abuuray mucaaradka ugu horreeyey, nimankii ministarada ka ahaa waddanka, nimankii kale oo iyo dumarkii Itaaliya joogay ayaa toddobaatanadii bartankeedii, 75-tii, 76-dii, adigu waxaad ka hadlaysaa Etoobiya la tage, ayaa isugu tegay halkaas. Waxay ka shireen waxa waddankooda ka dhacaya, hanti wadaagga iyo waxa la abuurayo iyo xisbiyada la dhisayo iyo waxa xiran iyo dadka baxaya iyo yani waddankooda u adkeysan waayeen. Haddee 75-tii wadaadadii baa la laayay, dad badan waa ihay bay ku jiraan, maxkamad aan lagu soo taagmayo waa ihay baa la yihahdaa, waa lagu xirayaa wixii kaloo dhibaato loogu geystay meesha. Yani waddankii waxa dhacay sababaa keenay. Marka dadkii sidaas ahaa
Waddo kale ma jirin miya dadkaas baxay ee waddanka ka cararay?
Ha.
Waddo kale oo ay ku noolaan kareen oo waddanka ku joogi kareen ma jirin miya hadday nidaamka xataa kasoo horjeedaan?
Maya, dadkii dee waddanka jooga waa la wada xirxiray, waxna waa shib bay iska galeen. Qof aamusan oo sidii uu sheegay ninkii Faarax Gololey, nin caan ahaa oo reer Muqdisho ah, reer Banaadir ah, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, xaaladdu waxay taagan tahay," buu, "ama afkaaga hayso ama Afgooye aad ama Afweyne raac." Afweyne waxaa la oran jiray Maxamed Siyaad Barre, Afweyne la oran jiray. Yani
Afgoy aad waxa laga wadaa meeshii odayaasha lagu xiray, madaxda waddanka oo dhan xabsigii.
Waa sidaas weeye.
Xabsigii madaxda lagu xiray waaye.
Ninkaasaaba arrintii dhameeyey.
Marka marxaladaasaa lagu jiray.
Xataa ninkaas warka uu sheegay, nin afkiisa haystay oo iska fadhiya ayaan anigu la kulma oo cidna wax ku darsan jirin. Gurigiisu tagaa, masaajidku tagaa, magaaladuu tagaa, meel buu fadhiistaa. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu la aaminsan yahay waa bukaa, waa bukaa. Waa bukaa maxaa loo jeedaa? Calooshuu ka bukaa baa la yidhi.
Maxaa laga wadaa?
U bukaa, wuxuu u bukaa kacaandiidnimadii baa intay ka badatay wuxuu la aaminsan yahay. Ya ninkii jeelka loo taxaabay. Nimaan aniga saaxiib noqonay mar dambe oo caan ahaa, Allah u naxariista, wuxuu ku dhintay waddanka Sweden. Yaa wuxuu iiga sheekeeyey nimay saaxiib ahaayeen oo caysha milix ay ahaayeen oo wasaarad kamida wasaaradaha u shaqayn jiray ayuu maalin yimid wasaaraddii. Dadkii oo dhan baa loo soo safay. Mar allaaliyo markuu arkay buu ku soo booday, madaxu gacanta, "War raad, war xaggee jirtay? 4-taa sano oo aan meesha maamulayay, madaxweynaha ka ahaa, xaggee ka baxda?"
Hadda waa ninkii saaxiibka ay ahaayeen. Ninkii buu ku soo booday, dadkii meesha joogo dhan baa saa u yaabay. 300, 400 oo shilin buu qaataa ninkaas. War askartiisii iyo raggii la socday ku yiri, war ninkan mataqaanina, waa saaxiib koowaad aan lahaaye, caawa ha laygu keeno xarunta, ha laygu keeno. Meeshuu ka tegey, ninkii baa lagu soo yaaca. War yaa hebel, maxaa kugu dhacay? Haddiiba saad macallinka aad saaxiib ula tahay meesha ku dhigay. Warniyo saaxiibow, caawa ka faa'iidayso oo aniga igala ninkii baa isaga waxaa loo soo galay fayl. Haddii Ilaahay wax ku bixiyo ha hilmaami. Ninkii meel buu habeenkii tagi jiro baar Fiyaad ayuu truubka ku ciyaari jiray. Warkiibaa baar Fiyaad isugu tegey, la yiri, war hebel maantay waxaasaa dhacday.
Odagii Aad iyo aad.
Niman meesha fadhiyo oo yaqaana Maxamed Siyaad Barre waxay ku yidhahdeen, dhegayso, waxaan kugula talinaynaa caawa ha seexan gurigaaga. Soo caawa lagula ballamin, ha tegin gurigaaga. Soo lagu waran gurigaaga caawa lagu imaan lagaa qaadaya, ha tegin. Annaga rag yaqaan bay ahay Maxamed Siyaad Barre iyo waxay kula talinayaan tegin. Ma aadin hameenkii, saaxiibadiisu iskala seexday. Reerkiiba hameenkii la gebagabeeyey, hebel meey intii loo tegey, ma soo noqon, wuxuu jiraa meeshii uu ku maqnaan jiray. Warkii buu ninkii helay. Maalintii ku xigtay waxbaa loo diyaariyey, alaab baa la siiyey, gaari u socda Kismaayo, Libooyo, xabka iyo Kenya laga geliyey. Ninkii Soomaaliya oo dhan wuxuu uga cararay, waa lagu ogaaday ya.
Muxuu la cararay? Ma fahmin.
Wuxuu la cararay.
Bacra buufis oo qodobiya?
May.
Bas buufisaa la geliyey.
May, buufis maaha. Rag baa waxay ku yidhaahdeen, Maxamed Siyaad Barre adiga nin kaa badiya ma leh.
Weligii saaxiib lahayd.
Saaxiib baa ahayd, waddanka ma wada joogi kartaan, you will disappear, waa ka baxaysaa saanka, ka baxaysaa, wax kasta waa iska dhici kartay, laakiin ninkii
Laakiin hadduu saaxiibtinimo ugu yeeraay ka war.
Waa dhici kartay xisaabtuu isku dareen isagii raggiisa, because rag uu Maxamed Siyaad Barre saaxiib la ahaa oo iska caysho milix ahaayeen ayaa qaarna baxsaday, qaarna jeel ku jiraan. Marka waxay is yiraahdeen kuwaasuu ku beeri doonaa.
Xisaabta marka la isku dardaro.
Xisaabta markay isku dareen, ninkii saas ku bax. Wuxuu ku dhintay hadda isagoo qaxooti ku ah waddanka Sweden. Anigu igu yiri, anigu waxaan ogaa maaha, waa dambuu dalka Kenya aan kula kulmay. Wuxuu yidhi, sababahaan uga baxay anigu wax gaaroo Maxamed Siyaad Barre ii dhima ma jirin, laakiin arrinta caynkaasa ayaa igu dhacday. Rag saaxiibadayana maadaama ay arrimo caynkaa iyo kale ay ku dhaceen oo jeelasha fadhiyeen iska kayhay, rag baa la iska hayay muddo dheer oo ii haydii.
Laakiin waxay u badan tahay in shaki la geliyey, raggu la tashtay.
Adigu waxa dhacayba ninkaas saasuu uga baxay, isagoon arag buuna dhinta, labadooda isba arag ya.
Haddii marka uu ninkaasoo kale dan ka leeyahay, markii uu xiri karay soo maha? Xafiiskubu ku arkay, hadduu u baahdo hore u kaxaysan karay.
Markii waa kaxaysan karay, laakiin adigu maadaama uusan
Waana waxa ugu badan oo taariikhdeena.
Fiiri, maadaama ninkan uu nin isku kalsoon ahaa, tallaabooyinka qaarkood haddiiba ma qaadi jirin. Marka arrintii aan usoo noqon ay weydiisay.
Marka sababta Ha aad leedahay waxaan uga baxnay waddankeeni xaaladaas ku sugnaa, waddan lagu noolaan karay maaha.
Anigu runtii Cabdirashiid ahaan wax dhibaataa oo shaksiya oo iga soo gaadhay, wiil yar baan iska ahaa marka, laakiin markii taladu faraha ka baxday oo Soomaaliya oo sida hadda sheegtay ciidamo haysteen oo cirkaa maraysay oo xooggii Afrika ugu weynaa ahaa oo ururada gobonimadoonka taageeraysay oo meel walba cirkaa ahayd, dal 77dii marayay cirka ya, ayaa waxaa dhacay markii kacaankii iyagana Ethiopia isbedel ka dhacay, yaa waxaa dhacay Maxamed Siyaad Barre wuxuu kamid ahaa saraakiishii ama madax, isagoo dee hogaamiyihii kacaanka ah ayuu kacaankii cusbaa oo Ethiopia ka dhacay markii boqorkii la afgambiyey Xayla Salaase, ayuu saraakiishii qabsatay Ethiopia wuxuu ugu tegey Addis Ababa. Wuu la heshiiyey, wuxuu ku heshiiyey, kacaan baa anaguna nahay, idinkuna kacaan baa tihiin, sidaa darteed waa iskaashanaynaa. Weliba annagu maadaama aan 6 sano 7 sano idinka horreynay, waayo aragnimadaas ayaan idinku kordhinaynaa. Ethiopiana runtii ha ahaato boqortooyo, boqor iska haysto, Waddan dadkiisu hurdo bay ahaa. Soomaaliduna waddan dadkiisu nidaam furfuran oo trusteeship oo democratic system iyo nidaam laisdooranaya ahaa ayuu muddo yar ahaa. Marka Ethiopia mar kasta boqorkii xitaa markuu haystay, marmar wadamada reer galbeedku damceen inay dhexdhexaadiyaan, Ethiopia reluctant waxay ka ahayd inay wax ku darsato Soomaaliya, ama waxay aad uga Uga taxadaraysa inay wax ku darsadaan.
Difaaca uga jirto.
Wax kale ma ahayn, waxay u baqayeen waddankooda dad furfuran oo isdooranahayo oo dimuqraasiyad ka jirto waddankooda oo socdaalahayo oo dadku dowladda wax ka sheegayaan oo madaxdii dowladda wax laga sheegahayo iyo boqor meelu haysto.
Ma jecla afkaarahaas, ma jecla.
Haddii laisu daro, Ethiopiana dadku waa kacaya oo boqorka la ridaya.
Aad iyo aad.
Marka boqorkiiba la kac break u qabtay oo yiri wadamadii reer galbeedka ilaa hadda diyaar uma nihine, waana soo gaboobahayay. Laakiin markuu meesha la afgambeeyo, isagii la dilay, askartii qabsatay, Tafari Benti nin la oran jiray oo ninkii labaad ahaa oo qabsadaa Ethiopia, Aman Andom baa hogaaminayay raggii afgambiga sameeyey, isagana waa ka takhaluseen. Tafari Benti ninkii la oran jiray oo Mengistu Haile Mariam.
Saddex nin Saddex nin ay ahaayeen la yidhaha, Mengistu ku jiray.
Mengistuna ninkii saddexaad ahaa.
Saddexdooda way socdeen.
Ayaa waxaa la kulmay niman Dergi la yirahdo, guddi dhan bay ahaayeen, Dergi la oran jiray. Ayaa waxaa la kulmay Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishiiba Addis Ababa ugu tegey. Iyagu uma imaan, iyagaa ugu tegey. Waxay ku yidhahdeen, "Dhegeysta, kacaan haddaad tihiin, annagana kacaan baana, waa iskaashanaynaa, gobolka iyo dad walaalaa baan nahay, horumarkaasaan samaynayna." Heshiis baa la gaaray. Salaan isagoo Mingiste ay ka qaadanaya Maxamed Siyaad Barre, heshiiskii ay gaareen ka sokow, airportka lagu soo dhaweynayo, la amba bixinayo, si sharaf loo sagootiyey. Ya markii ay Muqdisho ku noqdeen 6 bilood ka bacdi, Ethiopia ma deganayne, ayadana afgambiya, askartiiba afgambi isku samaysay. Mingistu baa qabsaday, ninkii la oran jiray Xayla Maryam, 77-dii bishii February ayuu qabsada. Qabsashadii qabsaday Mingistu, wax allaale wixii Ethiopia usoo talinayay, saraakiil, ra-iisul wasaareyaal dowladihii ka horreeyey, ayuu dhagta dhiigga u daray si uu asaga iyo saraakiishiisa cusub ay dalka u maamulaan. Gumaad baa ka dhacay. Ninkii marka meesha maadaama uu qabsaday, waa laga naxay, adduunka o dhan baa ka naxay. Raggii Ethiopia usoo talinayay ilaa dagaalkii labaad, ya oo ra-iisul wasaareyaal ahaa, wasiirro ahaa, magac ku lahaa wadamada reer galbeedka ku xidhnaa, ayuu mar qura
Wax allaale waxay taariikha waa baabi'iyey.
Baabaayey. Isagii marka maadaama uu go'doonkaa galay, diyaarad buu intuu qaatay wuxuu ka degay Russia. Brezhnev buu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Hanti wadaag baan noqonay, hanti wadaagna wax kama oga, na taageera." Soviet Union iyo Russianku waa fekereen, waxay yidhaahdeen, "Maanta chance heshaan, Soomaaliya aad haysataan, Yeman baad haysataan koonfureed, Ethiopia oo ah dalka ugu dad badan uguna xoog weyn taariikhiyana isleedihiin, ilaa Orthodox diinta la yidhaahdo
Asalkeedu waa
iyaguna xagga iyo boqoradii hore, saarkii iyo Menelik iyo saaxiib bay ahaayeen." Ya sidii baa marka arrintaa waxay dareen gelisay, dareen waxay gelisay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre Muqdisho ka dhisan.
Waa la gacan dhaafay maadaama aan isku arkayna innagu inaan gobolka wakiil u nahay Ruushka.
Iyagii dareenkaa galay dartiis waxaa ka faa'iidaystay iyagana waddamadan golofka oo Sacuudiga horseed ka yahay iyo CIA dii dalalka ka faa'iidayso. Waxaa la yidhi, cadowgiinii baa maantay waxaa la saftay Sofiyeetkii intaa idin taageerayay, chance kale ma haysataan, idinkuna doonta ka booda, doonta iyada soo raaca. Fikraddii socota baa Etoobiya dhexdeeda waxaa ka dhacay dagaal xun oo askartii baa islaynaysa, jabhadihii Eritrea iyo Kubiya keenay ee ka dagaalaya gobolada, yacni Addis Ababa xabad baa ka dhacaysa xun. Nimankii Muqdisho joogay saraakiishii waa shiran, waxay yidhahdeen, "Maanta chance haysataan, ciidankii Afrika u xoog weynaa baad haysataan." Waa tii dee dagaalkii 77-dii, 78-dii Soomaaliya ku jabtay la galay. Wixii ka dhacay haddee waxay noqdeen wixii aanu aragnay oo baaba ahaa.
Marka Soomaaliya waxay ka caraysneed inaan lagala tashan xiriirka Ruushka iyo Etoobiya.
Lagalama tashan karo, waayo Sovietku ha u sheegeen, hay ku yidhaahdeen, niman hanti wadaagaa tihiin, iyaguna hanti wadaag bay noqdeen. Dabeedna labadiiba ismaamuli waaye, laakiin waxaa iyaga lugta la soo galay niman dhaqaalo wata oo wadamada golofka ah iyo Iiraan iyo oo shaahay haystay iyo Sacuudiga iyo wadamo kale, iyo waxaa la yidhi, Ujeedada wadamadaasna waxay ahayn Ruushka in laga saaro badda Indiya iyo badda Cas oo aan Ruushku noqon meesha tan meel.
Waay, haddaan usoo noqono marka mawduuceena.
Marka Mawduuciga arrinta u dalleen waxay tahay, annaga raggaygii tegey waxaa ka horreeyey dowladdii kacaanka ahayd oo ay meesha joogtay ayaaba heshiisya la gashay oo rabtay inay dhex gasho, laakiin labadii xumaato ku heshiisay xaqay ku dagaalaan, iyagii baa Ilaahay iska hor keenay. Iska horkeenkii uu iska hor keenay, dagaalkii la galay, dhibaatadii ka dhalatay, waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mid ahaa in ciidamadii isku soo haray oo Soomaaliya dagaalkii ilaan waa la jabay, moogta waddankii markuu dagaal galay oo kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed ciidankii Soomaalida himiga loo qaadayna burburay, iyagoo lugeynayana ay galeen Soomaaliya, ilaan waa lagu degayo ciidamo intay dib u noqdeen tartiib uga baxay ma ahayn. Kuuba iyo Raashiya iyo wadamo badan ba intay isu kaashadeen baa dhagaha lagu dhuftay, markaasay ka baxeen. Ka bixidii ay ka baxeen gudaha ay galeen, yacni waxay saameyn ku yeelatay gudihii Soomaaliya dadkii joogay, hub fara badan askartii. Anigu waan xusuustaa, waxaan xusuustaa anagoo yar askartii ka soo noqotay nin walba saddex afar qoryaha aakaha la yidhaahdo ayaa mara ugu duuduuban oo dadka inuu ka gata rabaa, kiisii uu watay mooyaane oo uu meelaha ka soo helay. Yacni waddankii oo dhan baa waxaa galay khalkhal weyn oo ah deganaashihiisii. Arrintii waa iyadii abuurtay inqilaabkii aakhirkii ay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed isku dayeen, u socon waayey, raggii Cire iyo ku jiraan.
78-dii.
78-dii bishii Abriil. Dabeedna wixii isagana kasii dhashay waxay ahaayeen in dowladdii meesha joogtay ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay caradii kula dhacday, wax allaaliya wixii ay islahayd inqilaabkaasay sympathy u hayaan ama taageero u hayaan ama ay hore u taqaanay kacaandiid u tahaysay. Yacni arrintaa waxay ka dhalatay iyaduna dhibaatadii jirtay oo waddanka ka socotay, in dabkii jiray batrool uu ku shubmay oo cirka isku shareeray, shareeradii isku shareeray. Aniga marka Cabdirashiid ahaan, marka shakhsiyan loo fiirsho, 78-dii dagaalkii markii laga baxay kabacdi, bila kabacdi, dad badan baa baxay oo dadkii ka cararay inqilaabka meesha kale ma tegin, Kenya tageen. Waddan kaliya oo la tegi karay Kenya ahay. Etoobiya oo dee dhibaato weyn aan Soomaalida u geysato, dad fara badan ka baabi'iso oo cidna ma u geli karin. Dadkii Kenya tegay ayaa dowladdii Jomo Kenyatta waxay ku tiri, iyo mucaaradkii dibadda ka jiray kulligood waxay kula heshiiyeen Kenyana, ilaa iyaga laftigooda waxba looba hambeyn oo dhul baa la rabaa in loo sheegtee. Kenya marka heshiis waxay lalahayd Ethiopia. Ethiopianka waxay ku yidhaahdeen, dad Soomaaliya oo saraakiil leh oo rayid leh ayaa dalkayga yimid, mana rabno inay xisbi halkan ka samaystaan iyo jabhad. Haddaad tihiin dowladda Kenya, dowladda Ethiopia, waxaan rabnaa inaad naga qaabishaan. Dowladdii Ethiopia waxay yidhaahdeen, noo soo dira dadkaa. Diyaarad baa lagu qaaday, waxaa la geeyey Addis Ababa. Dowladdii Mingiste la kulmeen, waxaa la yidhi sidaas sidaasaana soo dhawaadaa la dhaqan Ethiopia marka waxaa jira ah ayagu kuu tusi mahayaan inay cadow ku yihiin. Annaga cadownimada nagu jirtaa oo ah Amxaarada. Hataa Ethiopia Amxaaraan u naqaanaa. Amxaara waa qabiil kamid ah qabiilada Xabashi waa iska guud baa la iska yidhaahdaa, Xabasha, dhul Xabasha, laakiin Amxaara waa qabiil kamid a.
Ama Xabashida, haa.
Soomaalidu xataa magac uma quurayn Ethiopia, waxay oran jireen Amxaarada, Amxaarada, Amxaaraday oran jireen. Amxaara qabiil.
Marka Idaacadda bixin jirto markaas.
Ha, Amxaarada.
Waa ka sheekeyn doonaa.
Marka sheekada Ujeedada u dalaya waxaa weeyaan tegiddii Ethiopia la tegey, ilaan wararku meel kastuu gaarayaa, 100 aan ku jiro oo dhalinyaro ah oo ardaya, inama waaweyn iyo saraakiila ayaa magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iska aruursaday.
warbaahinta iyo ha.
Waxaa la yidhi Ethiopia la tegey, line baa ka furmay, ninkii waxbarasho aadahaya, ninkii dibadaha u tacbiraya, ya bilowgii saasaa lagu baxa. Laakiin arrintii naga qabsatay Ethiopia Ayaa muhiimaddu yahay inaan idinka warramo.
ayaa taariikh lahayd. Waay, marka cadaadiskaas jiray oo gaar ah oo laydinku hayay ma jirin xilligaad baxsanayseen idinka?
Cadaadis gaar oo aniga shakhsi ahaan ama raggayga kale oo ama dumarka nala socday shakhsi ahaan noo haystay ma jirin, laakiin waxaa jirtay cadaadis ah dadkii aan ka dhalanay oo qaarkood inqilaabka lug ku lahaayeen ee la laayay, iyo kuwii waxa la yidhahda ihay la xaabiyey, guryo dhan baa dadkii deganaa laga qabta. Marka wayna taabanaysaa annaga, wayna taabanaysaa.
Waa qiyaasi kartaa dad qabiil u badan in hal mar la laayo xataa lafteeda. Waa dareemi kartaa inay culays keenayso.
Dadkii Sidaas ahaa Ciidamadiina waxaa lagu fasaxay deegaanadii aan ka nimid, oo asal ahaan gobolka Mudug baan anigu kasoo jeedaa iyo Nugaal iyo gobollada kaleeto. Waxaa lagu fasaxay ciidamadii tillaabooyin la leeyahay dadkaas gacandiidkay kamid ahaayeen iyo kuwii la shaqaynayay, hadday ciidamada qalabka sida tahay, hadday yihiin kuwa maaragtay nabad sugidda. Yani waxaa bilaabmay cadaadis gaara ku focus garaysan gobollada qaarkood iyo qabaa'ilka qaarkood, inkastoo Soomaalidoo dhan ay arrinta wadaagtay oo dabka sida gadaal ka dhici doona uu iswada taaban doono.
Ambassador, waxaan u fahmay markii dagaalkii laga soo noqday 77 waxaa furmay sanaadiiqdii hubka, waxaa bilowday dadku inay, saad sheegaysay, qoryo lasoo furtay iyo qoryihii dowladda iyo in la heli karo. Marka keliya siyaasad ahaan looma jebinay, waxa loo jabay dowladda xukunka waxay ku haysatay awal inaan dadku qoryo heli karin. Marka hubkiyaa gacanta ka baxay.
Hubkii baa gacanta ka baxay oo ah adiga haddaad qori haysatay oo wax ku cadaadinaysay. Yani anaa example kuu sheegaya, waxaan tilaabo ahaan ama tusaale kuu sheegaya gobollada dhexe oo Soomaaliya waxaa ka dhacay 79-kii, 80 iyo intaan la gaarin 78-dii, 9-kii, ciidamadii qalabka siday ayaa waxay sameeyeen dhul dhan, maadaama dad Etoobiya ay tageen, dhul dhan oo xadka ku tallaabsan oo dad aan siyaasadda ku jirin oo tuulooyinkoodii iska jooga oo baraagahoodii iyo geeloodii iyo arigoodii iskala jooga ayaa ciidankii qalabka sida intay yimaadeen bay baraagihiina ka xaaleen, miinooyin ku aaseen, tirtireen. Dadkii caynkaas ahaa waxay yidhahdeen: sida keliya ku jiri kartaan, soo qoryo laydinma haysto, waa inaad qoryo raadsataan. Hub bay raadsadeen, hub bay soo heleen. Marka tii waxaa timid ah ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhimaysaa. Dhulka ninka leh oo ilaashanaya waxba xukun isaga kaba gelin Xamar yaalla iyo siyaasada laisku haysanayo, laakiin waxaa la yidhahda, Ingiriisku yidhahda right to exist, inaaba jidhid.
U dagaalam.
Inaaba jidhid oo xoolahaagii iyo beerahaagii iyo baraagahaagii iyo guryahaagii ilaashatid.
Jiritaan.
Ha, askari lasoo taxaabay, askartii markii dambe askar u dagaalaysay mabda ma ahayn, waa askar lasoo qafaalay Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo gobollada kale intii laga soo qabtaa askar laga dhigi jiraa laleeyahay. Marka askartii laftoodu maadaama dagaallo horena dhaceen, ogaayeenna saaxiibadood iyo dhaawacii wixii ku dhacay, askarta laftigoodu nidaam u dagaali mayso. Waxaan xusuustaa anigu markaanu gudaha gallay, nin ka mid ahaa saraakiisha ugu waaweyn oo Soomaalida difaacaysay ya oo ciidamadii gobollada dhexe fadhiyey, waa dowladdu ka tirsanaa, dhinacyadu intuu fiirshay batrool gaari ku shubtay buu Etoobiya gala. Simbale wuxuu ku nool yahay Somaliland, Ibrahim Dhaga Weynaa la yidhahda, waa wax caana la og yahay taariikhda, oo markii dambe SNM-ta ka mid noqday. Sidoo kale dad qof kastoo dareen Soomaaliyanimo iyo dadnimo ay ku jidhay markuu arko dad masaakiina oo dhibaato loo geysanayo oo dowladdiisa ay ku amrayso, taa iyo mid lamida ku dhaqaaqayay. Yacni waxay noqotay tusbax go'ay in Etoobiya oo dalka noogu dhaa saraakiisha ciidamada, niman wasiirre ahaan jiray dibadda ka soo cararay, fiiri, 79-kii bishii January iyo December markii qoladii u horeysay ay tagtay Addis Ababa, ay maqleen la Soomaalida war bay ku nooshahay, diyaaradaha Canada laga soo qaatay iyo Sweden iyo England iyo BBC da staffkeedii oo dhan, raggii BBC da horseedka ka ahaa miidiyada waxay yidhaahdeen: dalkayagii anagu ilan kuma noolaan karnee, waa inaan u halganaa. Mustafa Xaaji Nuur, Saleymaan Daahir Aqarshe, raggii dee BBC da ka shaqayn jiray, diyaaradahay soo qaateen, Addis Ababay ka soo degeen. Dowladdii Etoobiya waxay ku yidhaahdeen: waddanka waxaa lagu haystaa, annaga haddaan Yurub ka shaqayn jirnay BBC baan ku haysanaa, raggii BBC daana jabhad waxaa ka xoog badan raadiya inaad na siisaan. Idaacad diinta fidin jira oo la odhan jiray Voice of the Gospel, idaacadda diinta lagu fidiyo, ilaan shuuci iyo diin isma soo geli karo, Mingistu la wareegay, ayuu faraha ka saaray. Idaacaddaa maqashay oo Radio Kulmis la oran jiray ama Halgan markii dambe la baxday, waxay ahayd midii iyadoo horseedka ku ahayd dadka Soomaalida hurda oo Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho keliya dhegeysa ay u furantay inay waxa waddankooda ka dhacaya maqlaan.
Waay, ambassador, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u galno qaybta ku saabsan dagaalkii 77, saraakiishii iyo dadkii naftooda huraayay ee la dagaalaya Etoobiya ayaa markii dambe kasoo jeesan doona dhanka Etoobiya oo la dagaalami doona dowladdii Soomaaliya. Arrintaas u baahan inaan si fiican u fahno. Waxaa kalifi karay nin Dagaal u galaya dalkuu difaacaya darteed, maanta haddana inuu dhinaca kale kasoo jeesto. Waxaan kaloo ka sheekeyn doonaa doorkii warbaahinta. Markii hore kacaanku wuxuu xooggiisa dhanba ku tiirsanaa, saa sheegtay, idaacadda Radio Muqdisho oo ahayd afka keliya dowladdu ku hadasho, dadkuna maqlaan, oo heesaha ka baxayay iyo barnaamijyada ka baxayay ee marka hore lagula dagaalamayay dowladdii musuq maasuqa iyo dacaayadaheeda, waxaa marka dambe lagula dagaalami doonaa dadkii jabhadaha noqday si toosa la rabo in iyagana dacaayad weyn loogu furo. Arrimahaas ka sheekeyn doona haddaad ii ogolaato. Qaybta labaada noo ballana waraysiga, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Waxaa marti ahaa Ambassador Cabdirashiid Seed. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.